Maxaad kala socotaa howlgalka Somaliland laga fulinayo ee ay iska kaashanayaan shirkadda Telesom, mucaaradka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya? Guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, maxaa ka soo baxay kulankooda? Warbixinteennan ayaynu daaha kaga rogi doonaa tallaabooyin ka dhan ah nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland oo ay shirkadda Telesom gacanta kula jirto. Guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay oo kulan kula qaatay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharax madaxweyne xusbiga kale ee mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana uu ugu horraynba, sida ay ilo xogogaal inoo xaqiijiyeen, ku bogaadiyey go'aankii ay qaateen ee kaga soo horjeesteen xukuumadda Somaliland. Sida oo kale waxay saddexda mas-uul kulankooda dhinaca khadka telefoonka ahaa kaga wada hadleen si ambaqaadka qodobadii ay kulankoodii hore ku heshiiyeen oo qaarkood la fuliyey, iyo weliba tallaabooyin muhiim u ah inay wakhtigan xaadirka ah mucaaradku ka qaadaan gudaha Somaliland. Waxaa jira taqdiid isku xidhan oo saddex geesood oo ay qayb ka tahay Telesom oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn Somaliland. Saddexdan mas-uule khadka telefoonka ku wada xidhiidhay horena kulanku u dhex maray ayaa ay xusid mudan tahay inay isku deegaan yihiin. Sida la wada ogyahay, shirkaddan ayaa faraceeda kale loo yaqaanaa Hormood, waxaana ay waddanka Soomaaliya u qaabilsan tahay dhinaca telefoonada, iyadoo ay wada shaqayn leeyihiin Hormood iyo sida oo kale Telesom, kuwaasi oo isku shirkad un ah. Waxaana ay Soomaaliya u soo dhex martaa howlgallada ay ka fulinayso Somaliland iyo hadba cidda ay doonayso inay ka taageerto gudaha dalka. Iyadoo wakhtigan xaadirka ah taqdiidka saddex geesoodka ah ee isku xidhan ee Jamhuuriyadda Somaliland kusoo wajahani uu yahay Telesom, mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ilgaara ku haysa dhaqdhaqaaqa ay wadaan saddexdan gacmood ee wakhtigan xaadirka ah Somaliland afka isu saaray. Shirkadda tani ayaa waxay heerkan ku soo gaadhay dhaqaalaha iyo sida oo kale lacagaha ay ka gurayso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ahayd inay nabadgelyada iyo jiritaanka wakhtigan xaadirka ah Jamhuuriyadda kaga qayb qaadato. Maxaa ku kalifay ayaa kugu soo degdegaysa su-aasha ah mucaaradada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo inay shirkadda Telesom dhan ka noqoto qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinaheenna soo socda ayaynu siro badan daaha kaga rogi doonaa oo ku aadan shirkadda Telesom ee wakhtigan xaadirka ah gudaha Somaliland ka jirta.